Xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka agoonta ee Kadare ee degmada Cabdilcasiis ku taala ee gobolka Banaadir ka tirsan ayaa la sheegay in la gaarsiiyey kaalmo raashin ah oo ka timid maamulka gobolka Banaadir. Waxaana qorshahani uu qeyb ka ahaa ololaha ama mashruuca afurinta dadka danta yar ee gobolka Banaadir, kaas oo ilaa 200 caruura la gaarsiiyey oo xaruntaasi ku jirta, sida ay sheegayso Yaasmiin Yuusuf Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda samafalka ee shacabka gobolka Banaadir.
Degmada Cabdicasiis, xarunta ee dhaqan celinta iyo darbijiifta agoonta, caruurta la hayay, maxay ahayd, darbijiifta lasoo aruuriyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas sugnaatay. Maanta afur soo gaarsiinay 1da bisha ilaa iyo maantana waa aad baan afurka ugu keenaynay. Maalin walba waa loo keenaya afurka. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Waa caruur u baahan oo rabaan in la daryeelo oo maaragtay cuntooyin iyo cuntada dadka waaweyn ay isticmaalaan iyo cuntada caruurta ay u baahan yihiin isku mid maahan. Dadweynaha iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wax walba oo ay u qaban karaan inay caruurtaasi u qabtaan iyo dadka barakacayaasha ah.